Waa ku salaamay. Muuqaaladan aad ujeedaan waa guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale iyo Maxamed Amiir, oo iska xaadiriyey maanta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo ay ku yeesheen kulan saacado fara badan qaatay. Laakiin ma dhabbaa qorshe ay xisbigii JSP ay uga baxayaan oo ay ugu biirayaan xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran? Maxaa ka jira arrimahaasi? Xog xasaasi ah oo ku saabsan in Madaale iyo JSP ay ismacsalaameeyeen ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada idinkuna. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan saacado fara badan qaatay ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyaashii hore ee gobolkan Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Maxamed Axmed Amiir, kuwaas oo ka mid a kaadiriinta xisbiga talada haya ee JSP ama urur siyaasadeedka JSP. Haddaba kulanka waxaa la sheegay inuu saacado fara badan qaatay, islamarkaana looga wada hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka, tabashada uu ka qabo Madaale xisbigiisa iyo siyaasaddu halkay u socoto, waxa ay ka yeelayaan iyo arrimo kale oo aad iyo aad u fara badan. Intii uu kulanka socday ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in labada dhinac ay isla qaateen in loo baahan yahay in Soomaaliya laga saaro marxaladan xasaasiga ah oo uu dalku marayo, maadaama muddaxileedkii dowladduna uu gabaabsi yahay, ayna caddayn meesha laga aadayo halka iminka la taagan yahay. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys aan la ogeynin halka looga tallaabi doono, maadaama waktigu hadda uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in laga samata bixiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mid ka mid a hogaamiyaasha talada dalkan haya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mid ka mid a hogaamiyaasha talada dalkan soo qabtay, sidoo kalena ah ninka ugu miisaanka culus mucaaradka iminka ku sugan magaalada Muqdisho, kaas oo u muuqda ninka hadda lagu hiran doono ama la isugu tegi doono si talada dalka dhexda loo soo dhigo oo looga wada hadlo xaalka siyaasadeed ee dalka.